بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago jadwalka mu'tamarka shanaad ee mu'asasadda Al Irshaad oo faahfaahsan. Jadwalka maalinta Jimcada ah ee 23-ka Oktoobar 2020 waxaa bixi doona mowduuca dowrka masaajidadu ay bulshada ku leeyihiin islaaxintooda iyo hagaajintooda. Waxaa inoo soo jeedin doona Fadiilat Sheekh Maxamed Idriis Axmed, xafidahullah. Mowduuca labaad ee maalinta Jimcuhu wuxuu noqonayaa ilmaha in la baro luqadiisa hooyo ama afkiisa hooyo. Waxaa inoo soo jeedin doonaa Fadiilat Sheekh Axmed Daahir Aweys. Maalinta labaad oo ah maalinta Sabtida ah, mowduuciida koowaad waxaa inoo bixi doonaa dardaaranadii Luqmaan Al-Xakiim uu u soo jeediyey wiilkiisa, waxaana inoo soo jeedin doonaa Fadiilat Sheekha Doctor Cusmaan Cali Faarax, xafidahullah. Maalinta labaad mowduuceeda labaad oo ah maalin Sabtiya waxaa inoo buuxi doonaa waktiga iyo ahmiyadda uu leeyahay, waxaana inoo soo jeedin doonaa Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax, xafidahullah. Maalinta labaad oo ah maalin Sabtiya, 24-ka bisha, waxaa inoo bixi doona mowduuca saddexaad oo ah dacwaddu waa mas-uuliyad wadareed, waxaana inoo soo jeedin doonaa Asheekh Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Cabdallah Baarakallah, xafidahu llahu tacaala. Maalinta labaad oo maalin Sabtiya, 24-ka Oktoobar, waxaa inoo bixi doonaa mowduuca al-amaana iyo ahmiyadda ay leedahay, waxaana inoo soo jeedin doonaa Fadiilat Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Maalinta saddexaad oo 25 ay bisha Oktoobar noqonayso oo ah maalin Axad ah, waxaa inoo bixi doonaa mowduuca koowaad oo noqonaya Qur'aanku wuxuu dawo u yahay jidhka iyo quluubta, waxaana inoo soo jeedin doonaa Fadiilata Sheekh Alqaari Almuqri Asheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, xafidahu llahu tacaala. Mowduuca labaad oo maalinta saddexaad, 25-ta bisha Oktoobar, waxa uu noqonayaa dowrka uu waalidku ku leeyahay tarbiyeynta ilmihiisa, waxaana inoo soo jeedin doonaa Asheekha Doctor Cabdirasaaq Hirad Maxamed, xafidahu llahu tacaala. Maalinta saddexaad mowduuceeda saddexaad oo maalinta Axadda 25-ta bishu ay tahay, waxaa inoo bixi doonaa mowduuca ah geerida iyo in loo diyaar garoobo, waxaana inoo soo jeedin doonaa Fadiilat Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike, xafidahu llahu tacaala. Qeybta hore waxaynu dareensannahay inuu jadwalku uu ka kooban yahay laba qaybood, qeyb af Soomaaliya iyo qeyb Ingiliisha. Marka qeybtii af Soomaaliga waxaa soo afmeeri doona dardaaranno, gebagebayn iyo su'aalo uu sheekhu ka jawaabi doono, waxaana qeybta inoogu qoran Fadiilata Sheekha Doctor Maxamuud Maxamed Shibli, Sheekh Shibla inoogu qoran biidni illahi tacaala. Marka qeybta Ingiliishka ku bixi doonta jadwalkeeda, maadaamay wiigga dambe iyadu bixi doonto, iyadoo faahfaahsan oo Ingiliisha ayaanu idinla wadaagi doonaa. Aad iyo aad baanaad u mahadsan tihiin. Wbaaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Siina gudbiya insha Allahu tacaala.